Tani waa astaan ka kooban calanka Somaliland, sidoo kale sawirka madaxweynaha iyo astaanta qaranka. Waxaa gacantiisa ku sameeyey wiil dhalinyaro ah oo doonaya inuu gift ama hadiyad uga dhigo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sheekadiisa ayaynu isla arki doonaa. Ina mariya. Soo dhawaada. Maanta waxaanu la kulanay Farxaan oo ah hal abuure, sidoo kale doonaya inuu hadiyad weyn u gaadhsiiyo madaxweynaha iyo marwadiisa. Mubaarak ayaan halkan ku kulanay. Mubaarak, soo dhow.
Waan dhowahay, aad iyo aad baana idiin soo dhaweynayaa. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago hadiyad aad iyo aad aniga iigu weyn oo aniga igu qaadaya, inaan u hadiyeeyo madaxweynahayga qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo marwadiisa Marwe Farduus. Hadiyadaas oo ah mid anigu aan gacantayda ku sameeyey oon hal abuuray, oo ah hadiyad ka kooban calankaygii, madaxweynahaygii iyo astaantaydii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa saddex darajo oo meeqaam sare igu fadhiya ayaan rabaa inaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u hadiyeeyo, igana guddoomo, insha Allah.
Waqti intee leeg bay kugu qaadatay inaad sameyso astaanta loogada qarankeena, madaxweynaha, calanka sidoo kale?
Alaabtan waxay waqti igu qaadatay muddo adigu 20 cisha. Iyo farshaxanka waa agab aan soo iibsaday, hadday kuulaha noqoto, hadday sawirka noqoto, waan soo daabacay, laakiin nashqadan iyo miisaankan, miisaanadan aniga ayaa gacanteyda ku sameeyey oo diyaariyey. Sidoo kale waxaan diyaariyey alaabtan aad arkaysaan.
Tan bal noo sharax.
Tani waxa weeyaan waa inagu koob baynu naqaanaa.
Haa, koob.
Wayn kubada naqaano, haddii lagu ciyaariyo, haddii wax laysku doonsiiyaba. Laakiin anigu taaladan waxaan ugu talagalay marwada qaranka, Marwe Farduus, ugu talagalay.
Sawirkeediina waa
Waa kan sawirkeedii, fareenkeedii iyadaan u diyaariyey marwada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo aan rabo haddii ay fariinteyda aragto ama ay inun daawato inay iga guddoonto.
Inay naga aqbasho.
Inay naga aqbasho codsigayga, codsigaygaas oo ah inay iga guddoomaan.
Sidoo kale waxaa jirta marwada hadiyado kale aad ugu tala gasho, iyadana aad u hayso, sida aynu ku aragno kaadoogan oo kale. Madaxweynahana sidoo kale aad hadiyad kale u hayso aan intan ahayn.
Madaxweynahana hadiyad waan u hayaa, marwadana hadiyadeedii waa tanoo iyada waan u wadaaba. Waa tahay, way kaadoobay ku xidhnayd, laakiin kaadoogi waxaan uga furay Inaynu aragno.
inaynu aragno. Inuu soo gudbino.
Aan tuso ummadda reer Somaliland, aan usoo bandhigo.
Maasha Allah.
Sababtoo kaadooga wax kasta waa laga filan karaa.
Waa run.
Laakiin waa hadiyad anigu aan gacanteyda ku sameeyey.
Oo farshaxan.
waa Calankii Somaliland.
Xaggii dambena waa
Waa xaggii dambena waa ka anaa gacanteyda ku sameeyey, maaha waxaan meherad ama supermarket aan kasoo iibsaday maaha.
Sax. Farshaxano kale oo kuwan ka duwanna waad samayn kartaa oo waad hal abuuri kartaa, sax. Waad mahadsan tahay walaal. Hadiyadan quruxda badan aad ugu tala gashay madaxweynaha qaranka iyo marwadiisa Farduus, iyo weliba kaadooyadan aad sida gaarka ugu tala gashay qarankaagaba. Waxaan rajeyneynaa giftiga iyo hadiyadda gacanta lagu sameeyey ee wiil Somaliland uu ugu sameeyey ee u hal abuuray in maxay ahayd madaxweynuhuna uu inaga aqbalo codsiga in giftiyada aan ugu soo diyaarinay. Marwada madaxweynaha Farduus, Marwe Farduus, waxaan rajeynayaa inay iyaduna si gaara kula soo hadasho, madaxweynuhuna si gaara.
Hoy, hoy, dhalinyaro. Hoy, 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 dhalinyaro. Dhulka hooyo wixii ka dhaca haddaan iska dhaga tirayno oo aan ka dhiidhiyeynin. Hoy, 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 dhalinyaro. Hoy, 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 dhalinyaro. Dhulka hooyo wixii ka dhaca haddaan iska dhaga tirayno oo aan ka dhiidhiyeynin.